Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalayto soo galay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay soo gaareen Muqokori iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab afarta dhinac ay ka taagan yihiin. Kooxda damacoodii ayaa fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaarmaasanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle gebi ahaanba ay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo shalayto soo galay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay godad waaweyn ka qoteen gudaha deegaanka Ceel Qooxle, laakiin ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baxay kadib markii gurmadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidanka Macamuusleyda ay soo gaareen gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, ciidanka Macamuusleyda ayaa waqti xaadirkan waxay afarta dhinac ka taagan yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo shalayto Al-Shabaab ay soo galeen. Kooxda waqti xaadirkan halkaasi lagu go'doomiyey tiradooda waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin ku dhowaad 200 oo dagaalyahan, kuwaasi oo la sheegay inay godad waaweyn halkaasi ka qoteen, waxayna doonayeen in halkaasi ay ka dagaalamaan sidii ay hore uga sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri iyo Aburey. Ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle waxay sheegeen in saacad weliba dagaal halkaasi uu ka qarxi karo, iyadoo Al-Shabaabka halkaasi lagu go'doomiyena meelna ay uga bixi karin deegaanka Ceel Qooxle. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga difaacayaan Al-Shabaab aagga deegaanka Muqokori, iyadoo kooxda markan ay u muuqato in dabin loo dhigay. Al-Shabaab shalayto markii ay soo galeen deegaanka Ceel Qooxle, isla markiiba godad waaweyn ay ka qoteen, waxaana la sheegay inay wateen mashiino casriya, kuwaasi oo u sahlay wax ka badan 2 saacadood in halkaasi ay godad ka qotaan, laakiin iyagoo halkaasi saacado ku sugan ayaa ugu dambeyn lagu go'doomiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale halkaasi waxa uu ku daabulayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ceel Qooxle waa deegaan istaraatiijiya, waxaana laga difaaci jiray degmada Muqokori, waxaana markan ay ku biiraysaa deegaano dhowra oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, waxaana qayb ka ah deegaanka Aboorey iyo Ceel Hareeri. Markanna Ceel Qooxle ayay xaaladdu taagan tahay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay u badan tahay in dabinkan aysan ka baxsan doonin, waana dabinkii ugu weynaa ee ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ay u dhigaan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta badan Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay laf dhuungasho ku noqdeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo ka qabsaday deegaano fara badan, waxaana kooxdu ay ku dhici weysay inay gacanta ku dhigto deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan kadib markii ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidanka Macamuusleyda. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarsheen. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalayto soo galay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay soo gaareen Muqokori iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab afarta dhinac ay ka taagan yihiin. Kooxda damacoodii ayaa fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaarmaasanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle gebi ahaanba ay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo shalayto soo galay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay godad waaweyn ka qoteen gudaha deegaanka Ceel Qooxle, laakiin ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baxay kadib markii gurmadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidanka Macamuusleyda ay soo gaareen gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, ciidanka Macamuusleyda ayaa waqti xaadirkan waxay afarta dhinac ka taagan yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo shalayto Al-Shabaab ay soo galeen. Kooxda waqti xaadirkan halkaasi lagu go'doomiyey tiradooda waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin ku dhowaad 200 oo dagaalyahan, kuwaasi oo la sheegay inay godad waaweyn halkaasi ka qoteen, waxayna doonayeen In halkaasi ay ka dagaalamaan sidii ay hore uga sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri iyo Aburey. Ciidanka Macawiisleyda beesha Xawaadle waxay sheegeen in saacad weliba dagaal halkaasi uu ka qarxi karo, iyadoo Al-Shabaabka halkaasi lagu gudoomiyena meelna ay uga bixi karin deegaanka Ceel Qooxle. Ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga difaacayaan Al-Shabaab aagga deegaanka Moqokori, iyadoo kooxda markan ay u muuqato in dabin loo dhigay. Al-Shabaab shalayto markii ay soo galeen deegaanka Ceel Qooxle, isla markiiba godad waaweyn ay ka qoteen, waxaana la sheegay inay wateen mashiinno casriya, kuwaasi oo u sahlay wax ka badan 2 saacadood in halkaasi ay godad ka qotaan, laakiin iyagoo halkaasi saacado ku sugan ayaa ugu dambeyn lagu go'doomiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale halkaasi waxa uu ku daabulayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ceel Qooxle waa deegaan istaraatiijiya, waxaana laga difaaci jiray degmada Moqokori, waxaana markan ay ku biiraysaa deegaano dhowra oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, waxaana qayb ka ah deegaanka Aboorey iyo Ceel Hareeri. Markanna Ceel Qooxle ayay xaaladdu taagan tahay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay u badan tahay in dabinkan aysan ka baxsan doonin, waana dabinkii ugu weynaa ee ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ay u dhigaan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta badan Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay laf dhuungasho ku noqdeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo ka qabsaday deegaano fara badan, waxaana kooxdu ay ku dhici weysay inay gacanta ku dhigto deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan kadib markii ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidanka Macamuusleyda. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa ah qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarsheen. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa waxay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo shalayto soo galay deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay soo gaareen Muqokori iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan maleeshiyaadka Al-Shabaab afarta dhinac ay ka taagan yihiin. Kooxda damacoodii ayaa fashilmay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog gaarmaasanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle gebi ahaanba ay hareereeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo shalayto soo galay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay godad waaweyn ka qoteen gudaha deegaanka Ceel Qooxle, laakiin ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baxay kadib markii gurmadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa ciidanka Macamuusleyda ay soo gaareen gudaha degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, ciidanka Macamuusleyda ayaa waqti xaadirkan waxay afarta dhinac ka taagan yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo shalayto Al-Shabaab ay soo galeen. Kooxda waqti xaadirkan halkaasi lagu go'doomiyey tiradooda waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin ku dhowaad 200 oo.